Salaamullaahi calaykum. Turkigu waxay haystaan fursad ay ku noqon karaan dal leh quwadda nukliyeerka, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayib Erdogan iyo dhigiisa waddanka Rushiya Vladimir Putin ay xarigga ka jareen qaybta saddexaad ee dhismaha xarunta tamarta nukliyeerka ee Akkuyu Nuclear Central ee waddanka Turkiga. Mashruucani warshada Akkuyu ayaa noqonaya maalgashigii ugu weynaa ee Turkiga uu sameeyo, waxaana ku baxaysa adduun dhan 20 bilyan oo lacagta Maraykanka, halka waddankaasi uu siin doono tamar gaaraysa 4800 oo megawatt. Xaflad loo adeegsaday dhanka tiknolojiyadda oo muuqaal ah ayay labada madaxweyne xarigga kaga jareen qaybta saddexaad ee dhismaha warshadaasi Akkuyu ee dhanka tamarta nukliyeerka, waxayna hoosta ka xariiqeen in dhismaha warshadaasi ay timid dadaal labada dal ay bixiyeen, weliba shaqadana ay bilaabayso sanadka 2023-ka. Haddaba, marka laga yimaado ujeedka ah in Turkiga uu yeesho ilo tamareed, su-aashu waxay tahay: Turkigu sidaas mayuu lug ula galayaa dalalka leh awoodda nukliyeerka? Sheekada warshada nukliyeerka ee Turkiga ayaa soo bilaabatay Abriil sanadkii 2018-ka. Isla labadani madaxweyne ayaana dhagax dhigay dhismaha warshada ay Ruushka mas-uulka ka yihiin ayaa ku taal gobolka Marsiin ee koonfurta waddanka Turkiga. Mashruucan oo uu dib u dhac uu ku yimid tan iyo markii Ruushiya la siiyey qandaraaska sanadkii 2010-kii ayaa la haminayaa in 10% baahida tamareed ee magaalada Istanbul ay daboosho iyo guud ahaan wadanka Turkiga, waxaana dhismaha ka qaybgelaya 10,000 oo qof, halka ugu dambeyn ay ka shaqa heli doonaan dad kor u dhaafaya 3500 oo qof. Turkiga waxa ay tilmaameen in warshadaasi ay buuxisay dhammaan shuruudaha badqabka Wakaalada Tamarta Adduunka, weliba uu u saamaxayo inay ku soo biiraan dalal yar oo tamarta nukliyeerka u adeegsada danaha rayidka. Wuxuuna madaxweynaha waddanka Ruushiya tilmaamay in tallaabada warshada lagu dhisay ay qayb ka qaadanayso soo saarista khubaro u dhashay waddanka Turkiga oo dhanka tamarta nukliyeerka, weliba haatan jaamacadaha waddankiisa ay wax ka bartaan 220 arday oo loo tababarayo dhanka tamarta nukliyeerka qaabka loo soo saaro. Haddaba, Turkiga miyay damacsan yihiin in hubka nukliyeerka samaystaan? Dib aynu ugu laabanno hadal uu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga sanadkii hore kadib su-aal laga weydiiyey dhankaas, waxuuna ku jawaabay: "Annaga mamnuuc ayay inaga tahay, iyaguna waa loo ogol yahay. Maxaysan Turkiga u haysan karin?" Mana aha markii ugu horeysay ee uu Rajab Tayib Erdogan soo hadal qaado arrinkaasi. Turkiga miyay u suuragelaysaa in hubka nukliyeerka haystaan? Arrintani waxaa ka jawaabay sarkaal sare oo ka tirsan jaamacadda Ibnu Khalduun ee waddanka Turkiga, wuxuuna Burhaan Aladiin Ogolu ku jawaabay: "Arrintaasi ma aha mid adag, waayo Turkiga waxa ay leedahay jaamacado iyo xarumo dhanka tiknolojiyadda ah. Keliya waxay u baahan yihiin go'aan siyaasadeed iyo istaraatiijiyad ay dowladda dejiso." Sidee ayay haatan dalalka ku jira naadiga nukliyeerka u kala haystaan hubka wax burburiya? Maraykanka iyo Ruushiya ayaa ugu badan dalalka haysta madaxyada nukliyeerka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm waxa uu tilmaamay in Ruushiya ay haystaan 7000 oo madaxa nukliyeerka, halka Maraykanka ay haystaan 6800. Faransiiska waxay haystaan 300 oo madax, Shiinaha ayaa ku xiga 270, Ingiriiska 215, Bakistan 140, Hindiya 130, halka Israa'iil ay haystaan 80,000 oo madax, inkastoo waddankaasi uusan qiran inay haystaan hubka nukliyeerka. Waxaana ku xiga Kuuriyada Waqooyi oo la xusayo in ugu yaraan ay haystaan 20 madax, balse xubin kama ah dalalka ku midoobay wadamanka haysta hubka nukliyeerka. Khabiirkan Oglo waxa uu ku doodaya in awoodda Turkiga haatan aysan ku filnayn in hub nuclear ay samaystaan, ayna sanado qaadanayso, waase haddii ay gacan ka hesho dalalka dariska la'ah sida Bakistan, haddii aan waddankaasi kale la saarin cadaadis caalami ah. Sidaas oo ay tahay, majalada Modern Diplomacy waxa ay qoreen maqaal ah in Turkiga haystaan fursad ay nuclear ku samaysan karaan, maadaama dalal ay ka mid yihiin Raashiya iyo Shiinaha diyaar u yihiin in teknolojiyadda ka iibiyaan waddankaasi Turkiga. Horeyna caalamka ugu fashilmay in Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi ay ka hor istaagaan inay noqdaan dal leh.
Quwad nukliyera, inkastoo Turkiga uu saxiixay sanadkii 1980-kii heshiiska ku aadan in hubka burburyaha ee nukliyeerka aanu dunida kusii baahin.